Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo isku khilaafsan gogashii ay dowladda federaalk u fidisay madaxda maamul goboleedyada dalka. Xisbiga talada haya ee Somaliland oo sheegay inay suurtagal tahay inuu dibdhac ku yimaado doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan fulinta adeegyada wacyigelinta dadweynaha. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan dhibaatooyinka ay dhalinyaradu ku hayaan muqaadaraadka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan boorkeena oo aad ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawanaysa, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Magacaygu waa Safiya Cismaan Cabdulle. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa isku khilaafsan gogashii ay dowladda federaalk Soomaaliya u fidisay madaxda maamul goboleedyada dalka go'aankii kasoo baxay shirki Garowe. Warkaas waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyay waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Iyadoo 21-kii bishan afar ka mid a madaxda maamul goboleedyada warmurtiyada ay ka soo saareen Garowe ay mar kale ku caddeeyeen inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, welina ay ku adkaysanayaan inaysan diyaar u ahayn gogol ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxaa muuqata inaysan laftirkooda ku midaysnayn fikirkaasi. Waxaa madaxdu ay u sababeeyeen joojinta wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda dhexe markii ay ka heli waayeen taageeradii looga baahnaa, islamarkaana ay ku mashquushay burburinta maamuladii dhisnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo madaxa Xukuumadda Galmudug ayaa siyaabo kala duwan ula hadlay warbaahinta, waxayna madaxda dowlad goboleedyada ku tilmaameen kuwa aan wadan aragtiyo saxa oo ka turjumaya dadka ay matalayaan. Camey oo telefoonka kula hadlay SBC isaga oo ku sugan Garowe ayaa qodobadii ka soo baxay shirka Garowe ku tilmaamay riyo maalmeed aan suurtagal ahayn, loona baahan yahay in loo midoobo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Diidmo dhab ah baa ummadda Soomaaliyeed shirka isagaa ka keentay. Go'aamadiisii waa u cuntami waayeen dadka marka runta loo eego. Maraan hadlayay waxaan ku tilmaamay riyo maalmeed, iyaduna riyo maalmeedna ma rumowdaba. Marka riyo maalmeed bay iska hayd, wax suurtagalana maaha. Waxaan ummadda meel kastay joogto ugu bogaadinayaa runtii inay taageeraan qarannimada Soomaaliyeed. Annagu nin ma taageerno, laba ma taageerno, laakiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas weeye, wax taaban karaana ma jiraa. Madaxweynaha waanu wada hadalnay, wuxuu aqbalay inuu la hadlo. Runtii waxaad moodaa iyaga laftooda ku kala jaban aragtida.
Madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isaguna qoraal uu soo saaray ku sheegay inay soo dhoweynayaan baaqa Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa gogasha lagu xalinayo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, arrintaasi oo ka hor imaanaysa go'aanadii ka soo baxay shirkii dowlad goboleedyada ee Garowe loogana soo horjeeday gogasha madaxweynaha, islamarkaana lagu adkeeyey joojinta wada shaqaynta. Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale sheegay inay aqoonsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenkiisa Ibraahim Xaashi Cosoble oo kula hadlayay saxaafadda Dhuusamareeb.
Kadib markuu arkay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee marxaladda uu marayo dalku ayna laga maarmaan tahay in la badbaadiyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. 1, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu soo dhoweynayaa gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu dhammeynayo ee khilaafaadka soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. 2, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu aqoonsan yahay jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda. 3, dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafaadka soo kala dhex galay labada dhinac una turaan shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan.
Lama ogo halka uu ku dambayn doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhexdooda oo hadda madaxdoodu ay ku kala qaybsameen go'aanadii ka soo baxay shirkii Garowe, waxaana dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay inay mar kale diyaar u tahay gogol ay la fadhiistaan dhinacyadaasi. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay aqoon isweydaarsi looga hadlayay fulinta ololaha adeegyada wacyigelinta dadweynaha.
Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen wariyaasha ka howlgala gobolada dalka Soomaaliya iyo kuwa ka howlgala gudaha caasimadda Muqdisho si ay uga qayb qaataan fulinta ololaha dadweynaha iyo duubista dhacdooyinka la xiriira dib u eegista dastuurka dalka. Waxaana kamid ahaa mas-uuliyiinta ku sugnaa wasiir ku-xigeenka dastuurka iyo shaqaalaha wasaaradda ka howlgala. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Xasan Fanax oo ku hadlayay warbaahinta ka qaybgalaysay aqoon isweydaarsigan.
Bulshada laga soo gudbiyo ee laga soo gudbiyo hay-adaha wada dib u eegista dastuurka. Howlahaas oo dhanna waxaan rajaynaynaa in insha Allah aan qayb waxaadna ka qaadano. Waxaan rajaynaynaa in fursadan ay noqoto mid wax weyn kusoo kordhisa. Dabcan dastuuradii hore ee Soomaaliya ee lasoo sameynayay, waxaan rajaynayaa ma jirin fursad noocan oo kaleeta ah oo ay saxaafadda u helaan in ay qayb ka noqdaan gaarsiinta bulshada. Marka waxaan rajaynaynaa in isbeddelkaas uu noqdo mid wax weyn kusoo kordhiya dib u eegista dastuurka.
Agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda dastuurka Xukuumadda Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyay waxyaabaha uu ku saabsan yahay tababarkan.
Wasaaradduna waxay bilaabi doontaa ololaha baahsan ee wacyigelinta bisha Nofembar ee fowda nagu soo haysa, ololahaas oo lagu beegsanayo in la gaaro dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayadoo loo marayo hadday aan lahayd saxaafaddii, hadday aan lahayd in kulamo loogu qabto goobaha ay joogaan, islamarkaana laga wacyigeliyo iyo islamarkaana loo sheego meesha uu marayo dib eegista dastuurka. Sidaad la socotaan, wasaaradda arrimaha dastuurka waxay soo bandhigtay dadkii ka qayb qaadan lahaa arrimahan ayay waxay usoo xayeysiisay fursadahaas inay ka bannaan yihiin wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi oo tababarkan furay ayaa sheegay in saxaafaddu tahay wadada keliya ee loo mari karo inay bulshada gaarsiiyaan fahmidda dib u eegista dastuurka dalka.
Wasaaradda qorshaheedii ay ku dartay in bulshada sidii dib u eegista dastuurka marka laga shaqaynayo iyo hanaankii loo marahayay ee noqoto saxaafadda dadka mase wadooyinkii loo mari lahaa oo gaarsiin lahaa meelaha ugu muhiimsan, saxaafaddaasoo mid la iska maqlo iyo mid la iska arko iyo mid la akhriyo intaba qaybaheeda kala duwan. Maanta tiknolojiya ku soo aruurtay wax walba, qofkii baadiyaha joogay iyo qofkii magaalada joogayba, kii aan TV haysaninna raadiyo haystaa, kii kalena website wax ka akhrinayaa. Intaba in la isticmaalo oo miidiyaha qaybihiisa oo kala duwan in bulshada lagu gaarsiiyo, waana wasiilada ugu muhiimsan oo maanta waxyaalaha la iskugu tabiyo ay tahay waa saxaafadda. Marka aad baan iin bogaadinayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaad nala shaqaysiin.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho. Xisbiga talada haya ee Somaliland ayaa sheegay inay suurtagal tahay inuu dibdhac ku yimaado doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Warkaas waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayaha ee Kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay wada yeesheen guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha aad weydiisay, komishanka qaranku wuxuu hayaa hawshii doorashooyinka. Wuxuu noogu yeedhay warbixin inuuna siiyo shaqooyinkii u qabsoomay intii aynu kasoo gudubnay doorashadii madaxtooyada, siday ugu diyaar garoobayeen doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka isa saarayd, in day by day wixii ay qabteen, intii u qabsoontay, dariiqa ay marayaanee dambe u dhiman, intaasay warbixin naga siinayeen. Kulanka iyagu intaasuu ahaa, intaa wax ka badan mu ahayn. Warbixintaasayna siiyeen, warbixintiina waanu ka dhegaysanay, aad baa u mahadsantiina waanu nidhi. Doorashooyinka warbixintooda way noogu dareen caqabadaha hortaagan in aan wada shaqayntii xusbiyada qaarkood aanay jirin oo caqabado hortaagan ay yihiin, Talena way naga siiyeen iyo ay leeyihiin sidii xusbiyadu isugu iman lahaayeen mar labaad si ay doorashadii noogu qabsoonto. Annaguna waa ka garownay, waanu isla garannay, waxaanu nidhi diyaar baanu u nahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, waxaanu diyaar u nahay inaanu xusbiyada iyo commissionkaba kala shaqayno sidii ay doorashadu u dhici lahayd. Horena waanu idinku sheegnay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye waxaanu diyaar u nahay doorashooyinkii inay noo qabsoomaan.
Guddoomiye Axmed Cabdidheere oo warbaahintu weydiisay su-aalo la xidhiidha ah in dibudhac uu ku imaan karo doorashooyinka muddaysan horraanta 2019-ka ee baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka, waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhici karayso, isaga oo ku sababeeyey inay suurtagal tahay inay timaado cillado farsamo.
Gudoomiye, ma la odhan karaa maadaama aynu dareemayno in guddidii doorashooyinku ay yihiin guddi farsamo, loona baahan yahay in wakti diyaargarowga 2019-kii oo doorashada horraanteedii ay qoondeysnaydna wakti yar inaga xigo, ma la odhan karaa waxaa dib u dhac ku imaan karaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka?
Ha, waa la odhan karaa, sababtoo ah imaka ilaa iyo imaka marka aanay xusbiyadii qaar ka midii, gaar ahaan xusbiga Waddani, aanay wax wada shaqayna lahayn commissionka qaranka, aanay yidhaahdeen ma shaqo noo qaban maayaan, waa ha su-aashuus ha waxay noqonaysaa ha doorashadii dib bay u dhacaysaa.
Maxamed Faarax Coomaade ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Taliyaha cusub ee ciidanka Booliiska Puntland ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore. Warkaas waxaa Garowe inooga soo diray Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Munaasabadan kooban ee xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidamada Booliska Puntland iyo weliba taliyaha cusub waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Booliska Puntland. Taliyihii hore ee ciidamada Booliska Puntland Cabdulaahi Shiro Dool ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha cusub.
Waxaan xilka ku wareejinayaa, haddii Ilaahay yidhaha sarkaal guto, Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse oo ah taliyaha cusub. Haddii Ilaahay yidhaahdo, xilku waa meerto sidiisaba, habba qof baa qaada marka tartanka maaragtay ii sheeg orodada qorsliibku kale taasoo kale weeye. Markuu mid xoogaa gaabiya ama daalaba, mid kale caboon buu u dhibaado, kibaa la sii orda ilaa meesha u dambaysa. Tanna waa sidii oo kale weeye. Kursiguna waa kursi siyaasi ah weeye. Ninku markuu qofku markuu jaran noqdo, waxa weeyaan siyaasad buu galay, waa siyaasi, kursi siyaasi ah weeye. Kursiga siyaasiga marka siyaabo badan baa marka la isugu bedelaa marka oo siyaasaddaana keenaysa. Qofkuna ma aha markii xil loo dhibay inuu farxo, markii laga qaadanayo inuu naxo maaha, laakiin bini aadan daciif weeye qofku weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay wakhuliqa alinsaanu daciifan, bini aadamku daciif weeye. Waxaa la rabaa marka lagu dhiibana raggaaga inaad ka mid noqotid oo aad la joogtid oo shaah lacabtoo la fadhiisatid, marka lagaa qaadana sidii oo kale.
Taliyaha cusub ee ciidamada Booliska Puntland Muxidiin Axmed Muuse ayaa ciidamada kula dardaarmay inay daacad ula shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Cabdulaahi, Jenaraal Cabdulaahi, wixii uu soo qabtay. Wax badan buu soo qabtay. Allaha ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaana leeyahay Cabdulaahi, booliiska lagama tago, ninku waa un joogayaa ma ahane, waa booliiskii. Cabdulaahi ma tegin, waa naga mid bahdii booliiska weeye, meelna ka aadi maayo. Ragga kale oo saraakiisha kalena waxaan leeyahay, qori keligii ma belbelo, aan wada shaqayno. Gruub wax la yidhaahda ma jiro. Aniga dadka waxaa ii xiga qofkii ugu shaqo fiican.
Dhanka kale, taliyuhu waxauu faahfaahin ka bixiyey Allah u naxariistay marxuum Yaxye Cabdirasaaq Jaamac oo ka mid ah ardayda jaamacadaha ku yaal Garowe wax ka dhigan jiray oo xalay dabley dariiska ciidanka Puntland ku labisan ay dil ugu geysteen magaalada Garowe.
Waxaan saxaafadda u sheegayaa in xalay ay magaala uu ka dhacay magaalada kiis dil ah, nin wiil iyo gabar, wiil dhallinyaro ah oo jaamacadda dhigta, Allah u naxariistee, iyo gabar jaamacadda ka soo baxay oo wada taagan, mobayl laga qaaday. Ka bacdina wiilkii uu mobaylkii ku qabsaday ninkaasoo watay tuute iyo qori. Waan soo qabanay kiiskaa, waana haynaa, maxkamadaanu geyn doonaa haddii Ilaa idmo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo fududeeyey.
Laba nin bay ahaayeen oo nina uu qori sito, nina uusan qori sidan, labadii ninba waa haynaa.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa sheegay in ciidamada Booliska Puntland ay yihiin kuwa keliya ee lagu hurdo, loona baahan yahay in ay shacabka la shaqeeyaan.
Shakhsi keliya waxma qaban karo, ciidanka booliiskii keliya waxma qaban karo. Sida uu u dhisan yahay ciidanku, haddii uu la saaxiibo shacabka oo aan ku xadgudbin, shacabku saaxiib bay kula noqonayaan. Howlaha maalmeedka aad qabanaysid, waajibka aad u haysid bay kuu fududaynayaan. Taasina waxay keenaysaa inaanu helno ciidan booliisa oo dhisan kuna guulaysta waajibaadkoodii.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa dhagax dhigay mashruuc biyaha ah loogu faa'iideynayo beeraleyda gobolka Gabiley. Warkaas waxaa Gabiley inooga soo diray waryaheena Sakariya Nuux Ibraahim.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiiraa uu hogaaminayo oo maanta socdaal shaqo ay ku yimaadeen gobolka Gabiley waxa ay soo kormeereen mashaariica ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso deegaanada gobolka Gabiley, sida mashruuca Beji oo ay wasaaradda beeraha Somaliland ka wado deegaanada Geed Abeere iyo Xidhinta, kaasi oo ah mashruuc biyaha loogu qabanayo beeralayda deegaanadaasi. Kormeerkani uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku marayay mashaariica ay xukuumaddu ka hirgelisay deegaanadaasi gobolka Gabiley ayaa waxa uu deegaanka Xidhinta ka dhagax dhigay mashruuc cusub.
Madaxweyne ku-xigeen, mashruucani waa mashruuc weyn oo mashruuc sheegay mudan madaxweyne ku-xigeen, halkaanu joognaa waa Biji, waa dooxii. Mashruucani waa mashruuc inaga caawiyey waddanka Jarmalku, si toosa weliba laynoo siiyey. KFW baana mashruuca fulinaysa. Mashruucu waa laba qaybood. Qayb waxa weeye qayb dadku gacantooda ay ka shaqaynayaan oo mitiraada, oo iminka ilaa 80,000 oo mitir ayaa la wadaa, ilaa 110,000 oo mitirna waanu gaarsiinaynaa. Kaasi waxa weeye waa shaqo abuur. Iminka halkaan soo marinay ilaa 40 baa shaqaynaya, meel kale 80 qof baa shaqaynaya. Marka qofkuna mitirka halkan dambena 100 qof baa shaqaynaya. Marka maalintii 300, 400 oo qof baa saa uga hawlgelaya. Qofkuna wuxuu maalintii mitirka waxaa lagu siinaya $1. Hadduu 10 mitir maalintii muxuu ahaayey ka shaqeeyo, $10 buu leeyahay. Wiiggii baana lacagta lagu siiyaa. Taas waxa weeye waa ta shaqa abuurka ee ay dadka beeraleyda saa gacanta uga shaqaynayaan. Ta kalena waxa weeye taa shirkaddu maanta gacanta ku hayso, oo runtii shirkad qalab badan oo kontaraadkii ugu horreeya tahay, oo muxuu ahaye sideeddaa barkadooda. Waxaa iyaguna berri aan shaacin doonaa oo la arki doonaa dhaamokaasi oo iyaguna inoogu jira sam daamka la yidhaahdo, oo dahaab muxuu ahaye meelaha laaga biyo mareenka aan xidhayno.
Ilaah baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka dhagax dhigno mashruuca weyn ay fulinayso maaragtay wasaaradda beeruhu, oo mashruuc qiimo weyn u leh deegaankan iyo beeraleydani, oo ah kii lagu joojinayey ciidda iyo biyaha maaragtay afka qaad lagu soil erosionka lagu joojinayey, iyo in la helo in laga hortago laagahan baabi'iye beeraha. Runtii waa mashruuc aad u qiimo badan. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa meelo badan naga caawisa, hadday tahay biyaha Hargeysa iyo hadday tahay mashruucani maaragtay biyaha iyo lagu dhaqaaleynayo ciidda iyo mashaariic kaloo fara badan runtii aad noogala shaqeysa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda beeraha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo maaragtay hawshaa inaga gacan siisay. Waxaase meesha aynu dhammaanteen inaan gacmaha isku qabsanaa in deeqdaa ka timiday inay si wanaagsan u maamulno, ilaa iyo madaxda ilaa iyo maaragtay dadka deegaanku ina maaragtay si wanaagsan u maamulno oo soo dhaweyno. Waxaa layna geliyena uu noqdo beritoole waxay muuqda oo jira oo aan aragno isbeddelkii.
Kormeerkani uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku yimid gobolka Gabiley ayaa waxaa kaloo uu ku soo maray islamarkaasina uu xadhigga ka jaray dayrka dugsiga New Gabiley oo bulshada gobolkaasi Gabiley ay ku dhisaso si iskaa wax u qabsaa.
Bini aadamku wuxuu iskugu tego maaragtay uu wax kastuu qabsan karaa haddaan xooggeenna isku geyno. Iskaadu waxay dhul dhanba dhiso. Maanta waddankeena hore waqtigii dowladda Soomaaliya dee inta iskuul iyo wax lagu dhisay tira ma lahayn. Marka waxa la hays caawiso ahaa magaca kelmadda ay berihii hore reer boon la baxeen, hays caawiso ahayd. Kolkii dambe qarankuna wuxuu bixiyey iskaa wax u qabso. Marka inaad soo celiseen oo dib u soo nooleyseen maaragtay intay muddadii Somaliland jirtay, aad iyo aad baan reer Gabiley u hambalyaynaa. Waxaan rabnaa inay Somaliland kale ka dayato, sababtoo ah waxa weeyaan far keliya Soomaaliya fool ma dhaqdo. Awoodda dowladdeenna iyona wixii qof walba u ogyahay.
Marka inta xaggan loo soo jeeda dowladeedan la hayo xooggeena ku tashan.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, Gabiley.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan dhibaatooyinka ay dhalinyarada ku hayaan muqaadaraadka. Warkaas waxaa noo sii ambaqaadaysa waryaheena Kafeeya Daahir.
Munaasabadan ay soo qaban qaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa ahayd dood ku saabsan sidii looga hortegi lahaa dhibaatada dhalinyarada ku hayso muqaadaraadka. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxay samaysay baadhitaan ku aadan dhibaatada ay dhalinyaradu ku hayso daroogooyinka isticmaalaha sida taabuuka, xashiishada iyo daroogooyin kale. Waxaa doodani kasoo qayb galay siyaasiyiin hore xilal kala duwan ugu soo qabtay dalka, xildhibaano, culimo awdiin, ururka haweenka gobolka Banaadir, arday jaamacadeed iyo marti sharaf kale. Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo ka mid ah xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa wuxuu sharaxaad ka bixiyey baadhista ay ku sameeyeen dhibaatada maandooriyaha ee dhalinyarada ku hayso.
Dhibaatooyinka ay maandooriyaha uu ku hayo bulshadeenna oo runtii maanta aan ku tilmaami karno inay tahay khatar aad u weyn oo soo wajahaysa bulshada. Haddii aan maanta arrintan daroogada amaba maandooriyaha aan wax laga qabano, waxaa imaan doona dhibaato kale oo bulshada ku imaan doonta. Si marka ay xaruntu uga digto dhibaatada soo wajahan, waxaan sameynay cilmi baaris saldhigeedu uu ahaa xog waraysi oo aan qaybo kala duwan ka qaadnay oo bulshada ka kooban. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaagno warbixin horena loo diyaariyey, annagoo ka tixraacayno dhibaatada maanta uu dalkeenna iyo dadkeenna, gaar ahaan dhallinyaradeenna, uu ku hayo maandooriyaha ama drugska. Sideeda, sida hadda uu Wasiir Saciid uu sheegay, dalal badan oo ku yaala Latin America waxaa hadda loo qaxaya qaxootiga caravanka la yidhaahdo oo El Salvador iyo Guatemala waddanka la yidhaahdo, dadkiisii waxaa qaxinaya drug lords niman.
Siciid Jaamac Qorsheel oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxuu ka hadlay ujeedada doodani.
Mukhaadaraadku noocyada uu yahayba inuu ku hayo dalka farabaas, uu ku hayo runtii wax aanadan maskaxda soo gelayn. Taana waxaa faahfaahin dheeraada inaga siin doona gaar ahaan ciidamada.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ka mid ah dhaqaatiirta dhimirka dalka iyo mid ka mid ah culimada kasoo qayb gashay ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay.
Ogaada, tramadol waa brand of morphine. Waxaa la adeegsaday no enhancing feasibility, political commitment, mental health in your government field. War midaan dowlad lahaan aniga.
Wax kasta oo dhacaa sabab ayay leeyihiin. Shayga meeshuu ka soo bilowday iyo sababkiisa haddaan la helin, daawadiisa lama helo. Arrimahan aadka hadda u faafay oo mukhaadaraadka ah, asal ahaan meeshii ay ka yimideen iyo haddii la helo haddana meeshii looga bixi lahaa ama daawadeedii, waa laba qodob.
Taliyaha ciidanka degmada Cabdicasiis Dhamme Axmed Baashe Cabdulaahi iyo gudoomiyihii hore degmada Waaberi Roodo Cabdulaahi ayaa doodaasi ka hadlay.
Taambuuga iyo shiishadda iyo qamriga nooc kasta yihiinba waxaa ka dhalanaya cudurrada marka laga soo tago dembiyaa ka dhalanaya ay ka mid yihiin kufsiga iyo dhaca iyo dilka iyo tuugada.
Waxaa ku dhaco cudurro maskaxiyan ah oo dadban. Marka ma saameynayaan keliya qofka markaas noole, xataa.
Dhinaca kale waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Axmed Baarqab, waxayna sharaxaad ka bixisay dhibaatooyinka haweenka loogu geysto daroogada.
Macluumaadkan soo baarta ee waaxda caafimaadka iyo maaragtay xaruntaas researchka waxay soo suurtageliyeen baaritaan badan. Waxaa soo baxay in caqabadda taabiinka uu leeyahay iyo maandooriyaha.
Ugu dambeyntii waxaa dooda soo gabagabeeyey xildhibaan Cumar Riig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Yani hal mar wadanka la wada galo oo waxa drugska laga galo ay u baahantay, laakiin midka culeyska oo lagu soo taagay saan usoo sheego waa jaadka.
Kafiye Daahir Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha degaha gobolka Highland ee Puntland ayaa ka hor yimid shir ay qayb ka mid ah beesha ay ku qabteen deegaanka Kala Dhac ee gobolka Highland.
Warkaas waxaa Dhahar inooga soo diray Ciise Maxamuud Ciise.
Kulankan oo isugu yimaadeen qaybo ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha beesha Isxaaq Cumar, ayna goobjoog ahayeen waxgaradka beelaha Yuusuf Haaruun ee Dubeys, ayaa ka qabsoontay magaalada Dhahar. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid looga soo horjeedo kulan ay qayb ka mid ah beesha Isxaaq Cumar ay ku yeelatay deegaanka Kala Dhac ee gobolka Haylaan, islamarkaana waxaa kulankan lagu taageeray musharax xildhibaan Abshir Cabdi Mataan oo isaguna goobta ka hadlay.
Oo ugu waayo aragsanaa oo inta aqoonta ugu aqoon roon ka mid ahaa, qadiyadda ka dhacday Kala Dhac waxba laygama su'aalin, laymana tixgelin. Waxaan halka ummadda durriyadda Sheekh Yuusuf Xamargale, cid kastaba ha u ahaatee, waxaan ogeysiinayaa arrinta halkaa ka dhacday arrin qaldan oo niman ay keligood maamusheen oo maroorsadeen inay ahayd.
Ayaa shirkaa qabtay. Shirkaas horta shir jira maaha. Meesha wax lagu qaybsadaa waa Dhahar. Gobolka Haylaan waxa magaalo madax u ah degmada Dhahar. Iyadana shir baa ka socday ay beeshu iska leedahay. Wax walbana wadahadal iyo wanaag iyo sharaf baa lagu dhammeeyaa. Waxba meel lama boobi karo, waajibna maaha. Haddii anigu adeerdaan intaan qol galo afar nin kacayso waa ismagacaabi karaa. Marka waxa weeye wax arrintaas wax ka jira male. Tan labaad, dee Saxardiid Cali Cumar khalada horena waa galay, tanna waa u labaysaa.
Hadalka arrintu waxay ku saabsan tahay oo aanu saxaafadan u qabannay inaanu warbixin idinku siino. Sideedabana halba ayaan darro ahoo wax beena in saxaafad loogu yeero, iyadoo awalba been ahayd, mise in saxaafad loogu yeero been marag looga dhigo, horta kala dhac bay ka dhacday, waana mushkilad. War beenah misna in saxaafad loogu yeero oo layo beentaa fidi, mushkilad weeye. Kuwa halka jooga beesha Isxaaq Cumar weeye, odayaashii ugu mas-uulsanaa, ugu waaweynaa. Guddoomiyihii guddiga baa fadhiya, Yaasiin Yuusuf Cusmaan.
Arrintaa kala dhacda laga sameeyey waxaanu leenahay annagu uma wada dhammayn, annagu uma wada dhammayn.
Geedkaasaynu tegaynaa. Ninkii wax doonaya ama Ceel Daahir ha joogo ama Ceelaayo ha joogo ama Taleex ha joogo, halkaa wixii ka soo baxabaa Asli noqonaya. Inta ka horeeya anigu ma rumaysni.
Halkii muxuu ahay gobolkii ama degmadii ummadda muxuu ahayey ay joogtay badideeda ama majoritigeedu muxuu ahaye haddii wax la qabanayona ay ka soo baxaysay inay tahay Dhahar. Markhaanti baanu idinka nahay.
Sidaa alla ajligeed hawshaa iyada ah in lagu kala qaybsan yahay baanu aragnaa.
Isxaaq Cumar oo in badan kollay geedka u fadhiyay inay nin isku afkartaan oo ku kala qaybsamay, markhaati baanu ka nahay anagu saar.
Wuxuu ku soo urursan yahay oo ku soo dhammaaday beesha Isxaaq Cumar. Waxay sheegeen inay shirka ku kala jaban yihiin oo qaybina kala dhacdii jirto, qaybina Dhahar joogto. Insha Allah biyo meel godan bay isugu tagaan, muhiimaddu waa Dhahar.
Dadka ayadoo halkaa jooga waxaan leenahay shirku waa furan yahay, madashii waa Dhahar, isimadii halkay joogaan. Anigu baasha waa raadinayo, muddo dheer baan raadinayay, waxaana ka mid ahay murashaxiintaas. Dadweynaha baa la weydiinayaa cidda mudan ama cidda dalkan usoo shaqaysay ama usoo halgantay. Anigu intaasoo kun oo arday baan wax soo baray, muddo dheer baan ka soo shaqeeyey magaaladan, waxaana ahaa aasaasayaashii xagga waxbarashada ee degaankeenna.
Haddii burbur dhacay, isbarbaryaa dhacay, sabi wool dhacay, waxbarashada gobolka Haylaan degmada Dhahar wuxuu ahaa raggii u huray maskaxdiisa, maankiisa, miyirkiisa, caqligiisa, damiirkiisa. Leeyahay Abshir, hadafkaad leedahay Ilaahay uu subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo.
Weeye jamhadu hogaamiya oo Abshir Jana weeye jamhadu hogaamiya, jaamacaduu ka baxay joornaaladuu qoraa, jaamacaduu ka baxay joornaaladuu qoraa.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka TV-ga SBC, Dhahar.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa faahfaahin ka bixiyey safar uu dhowaan ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warkaas waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Cabdiqani Boos.
Shirkan jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayuu uga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin safar uu dhowaan ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaas oo uga qayb galay shir ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo Xilliga la bilaabayo dhismaha waddada dhex marta magaalada Boosaaso oo xilligan burbur baaxadla uu ka muuqdo. Duqa ayaa marka hore ka warramaya safar uu dhowaan ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo weliba mas'uuliyiintii kala duwanaa ee uu la soo kulmay waxyaabihii ay ka soo wada hadleen.
Waxaan u tegay safar yar oo gaaban oo shaqo ah oo qaadanaya muddo dhowr maalmood ah magaalada Muqdisho. Ujeeddada safarkaasna wuxuu ahaa hay'adaha UN-ka ah oo nagu casumay aniga iyo guddoomiyaha degmada Muqdisho iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo shir looga hadlayay arrimaha barakacayaasha. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan muddadii maalinta ahaa. Runaantii waxaan halkaa ka soo jeedinay baahiyaha degmada dhinaca barakacayaasha ku saabsan, waxyaalaha inta u badan ee degmada Boosaaso ee u qabato iyo bulshada reer Boosaasoodba, iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka taagan oo u baahan in si caam ah loo wada xaliyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in 2019-ka qorshihii hore ama qorshayaashii hore oo la diyaariyey oo ahaa barakacayaasha in fulintoodii insha Allahu tacaala loo kaco. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in hawshaas ama shaqadaas ama safarkaas inuu noqdo mid maqbuulo ah oo sidii loogu talagalay ama qorshayaashii lagu soo ballamay ama wixii laga wada hadlay oo noqdaan mid wax ka filo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad magaalada dib ugu soo noqdo. Runaantii waxa weeye isha muxuu ahaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mas'uuliyiintii ka tirsanaa degmada oo runaantii shaqada degmada sida wanaagsan muddadaas ay u sii socotay. Runaantii iyagana waa uga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay waajibkiinii baa.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay xilliga la bilaabayo dhismaha waddada dhex marta magaalada Boosaaso, isagoona shacabka u sheegay in ay sugaan xilliga la dhisayo waddada, maadaama muhiimadoodu ay tahay sidii loo heli lahaa waddo tayo leh oo dhaxalgal ah.
Laamigu haddeer ma burburin, shalayna ma burburin, laakiin muddo wuu burbursanaa. Waynu ognahay in 30kii sano ugu dambeysay uu yahay laami la isticmaalaya, magaaladuna ay tahay magaalada isu socodka ugu badan Puntlandba. Runaantii dayac baa ku yimi, dayacaasoo muddo iska soo jiitamayay. Laamiga waxaan u haynaa lacag fiican insha Allahu tacaala oo haata ma dhadhaweyn karta ama shaqada sidii loogu talagalay wax loogaga qaban karo. Waxa keliya oo caqabada nagu aba waxay tahay dareenka shacabka nooga imaanaya baa wuxuu na tusayaa in shacabku aysan ku qanacsanayn in laamiga loo dhiso sidii laamiyadii hore oo xaafadaha iyo magaalada dhexbartamaheeda mari jiray, magaalada qaaraha kale mari jiray, sidii loo dhisay inaysan shacabku rabin in laamiga loogu dhiso, ay rabaan sida hadda casriga ah oo laamiyada loo dhisiyo in loogu dhiso. Taas marka waxaanu sameynay xiriir badan, dadaal badan, waxaanu la xiriirnay shirkado badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala laamigaas sida ugu dhaqsaha badan in lagu bilaabo. Haddii laakiinse shacabku aysan sugi karin inta laamigii aan isleenahay laamigii meeshii tayo laha laga soo dhiso, annagu lacagtii waa haynaa, berriba waa bilaabi karnaa in qasacadihii iyo daamuurtii inaan isku shubno oo laamigii saarno. Taasna waxaan ka fikeraynaa wax ka imaan doona berrito, waayo laamigan waa ka isticmaal badan yahay kan xaafadaha, waa ka isticmaal badan yahay laami walba oo magaalada la maro. Ma maraan baabuurta reer Puntland oo keliya, waxa mara dhammaan gaadiidka Soomaaliya u kala goosho idin. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsaha badan in hawsheedu ay ku soo afjaranto.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey 11 shirkadood oo ku guuleysatay tartanka mashaariicaha horumarineed oo laga fulinayo Somaliland. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Umal.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa markii ugu horraysay waxa ay shaaciyeen shirkadaha ku guulaystay mashaariic ka kooban 11 mashruuc oo ay u tartameen in ka badan 50 shirkadood oo Waddani ah. Waxaana halkaasi shirkadaha ku guulaystay kaga dhawaaqay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, mudane Nuux Maxamed Xuseen.
50 shirkadood in ka badan ayaa u soo tartamay 11-ka mashruuc. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad tihiin qandaraaslayaasha, doraata kii helay baa maanta waayaya, ka maanta helay ayaa berita waayaya. Sidii caadada inoo ahayd ee aynu xafiiskan caadada u ahayd, waxaan horena idinku ballan qaadnay, maantana aanu idiin ballan qaadaynaa in shirkadaha Somaliland ka dhisan aanan kala jeclayn oo Ilaahay nagu og yahay, oo tartan furan oo saxaafaddu ka soo qayb gasho, aad idinkana aanu idin markhaati gashanayno ayaan idiin ballan qaadaynaa. Waxaan gudagelayaa go'aankii kama dambaysta ahaa. Xanaanada xadhig xadhig waxaa ku guulaystay shirkadda la yidhaahdo Qaydar Construction. Xanaanada xayira Waxaa ku guulaystay shirkadda Koorjan la yidhaahdo. Xanaanada Caaqilyare waxaa ku guulaystay Togoyeefo. Xanaanada Gatiitaley waxaa ku guulaystay Libaax Construction. Xanaanada Xaaxi waxaa ku guulaystay Sawra Construction. Gogol Wanaag, xanaanada Gogol Wanaag waxaa ku guulaystay Hodan Construction. Qarharo oo ee gobolka Buuhoodlaa waxaa ku guulaystay Bilaal Construction. Xanaanada Sarmaanyo laga dhisayo waxaa ku guulaystay Saxfo Construction. Jamaacaad Caynaashe waxaa ku guulaystay Herar Construction. Kastamkayna Guuxaa waxaa ku guulaystay Sacda Construction. Ayadda tayada shaybaadhkii loo soo iibinayey waxaa isugu soo hadhay laba shirkadood. Waxaa ku guulaystay Modern Medical Lab ayaa ku guulaystay. Oriental waxaa lagaga helay ma ay soo sheegin xilliga ay keenayso, ma sanad bay ku keenaysaa, ma wiig bay ku keenaysaa. Modern Medical waxay soo sheegtay inay 6 wiig ku keenayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Axmed Xasan Jabaati Saadle.
Shaqada intaa waqtiga intaa leeg aan ku jirnay, waxaan filaya inaad ogtihiin inay cadaalad ku jirto. Haddaana cadaalad ku jirin, dee maalintii aanu halka aan idinku yeedhnay hoolka, maalinta ku xigtaan idin yeedhi lahayn, odhan lahayn kaalay oo go'aankii baanu haynaaye. Laakiin muddadaa uu qaatay waxay runtii caddaynu too annaguna aanu ku ballansanayn inuu qof waliba wuxuu Alla ka siiyo cadaaladna uu ku helo.
Saaka waxaynu halkan u fadhinaa in guddoomiyuhu iyo guddidu ay idii caddeeyaan ciddii ku guulaysatay qandaraaska.
Geesta kale, shirkadda Saxfa oo ka mid ah shirkadaha ku guulaystay mashaariicda loo tartamay ayaa waxay ka hadleen dareenkooda la xidhiidha mashruuca ay ku guulaysteen.
Magacaygu waa Saynab Cumar Xasan, waxaan ka socdaa shirkadda Sahfa ee ku guulaysatay mashruuca Sarmaayo. Aad iyo aad baana Ilaahay baan horta marka u horreysa u mahadnaqaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadkana guddida qandaraasyada ee sida xaqa ah wax ku qaybisay ayaan u mahadnaqaya, waayo cadaaladdu qofna way ka qoslisaa, qofna way ka naxisaa. Ka horba dee way nagu dhacdayoo waanu aqbalay oo halkaasaanu marnay, intaanu weynay baanu ka tagnay. Maanaa ahaa waa kubad weeyaan, bidhku waa kubad, waa barcad iyo bar madow, marna tacad baa lagugu beegaya, marna tamadow baa lagugu beegaya, waa qoraal xagga rabbaaniga ah. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waana farxsanaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Qolada qandaraasyadana aad baan u hambalyeynaya, shaqa cadaalad ay wadeen, waa lagu kala guulaystay. Kii guulaystana de waa inuu farxad iyo shaqadii hagaajiyo, kaan guulaysana doorka dambe insha Allah guulaysan karaa. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin haddaad tihiin saxaafadda, waa ina mahad celinaya shaqo fiican, shaqooyinka aad baad u wadaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC, Hargeysa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Karkaar ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Karkaar. Xawiladan Cabdi ayaa Qardho inooga soo dirtay warkaasi.
Shirkan oo Qardho ay ku yeesheen odayaashii waxgaradka ismada gobolka Karkaar waxaa baaq nabadeed loogu diray beela dilaalaanooyin kala geystay deegaamo hoos yimaada degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar. Waxaana baaqan xooggiisa la saaray in beelaha ay wadahadal ku dhameeyaan waxa ka dhexeeya, waxaana shirku intuu socday la iclaamiyey in gogol lagu soo ameerayo colaada labada beel ay iskugu yimaadaan Qardho. Beelaha ayaa laga codsaday inay soo ajiibaan gogosh loo fidiyey si dhibaatadii dhiiga bilaa sababtee daadanaya ay u soo afmeermaan.
Gobolka iyo degmada Bayla dhammaan, halkaasoo lagu soo nabadeeyey ehelkii iyo walaalihii, haatanna in la dhigay gogol halkan loo dhigay.
Wixii xumaa iyo dilkii iyo colaaddii isnacdii lagu bedesho ehelnimay, walaalo iyo wadadeg iyo walaalo iyo wada seexad iyo wada shaqay in lagu guuro. Ilaahay idankiisa nabadayntaasna laga dhigo galaheeda, fadhigeeda, shirkeeda magaalada Qardho, magaala madaxda gobolka Karkaar Qardho in laga dhigo.
Shirkaa marka waxaa laga soo saaray baaq ku aadan arrinta dhulka Xumbays iyo Baylo iyo Dhuudo dhexdooda ka jirta, oo dadka degaanka wada degan oo ehelka ah, walaalka ah, oo aan kala guuri karin oo kala tegi karin, arrintaas in nabad lagu dhammeeyo.
Waxaa sidoo kale shirku intuu socdo odayaasha iyaguna baaq u direen beelaha ku dagaalamaya deegaanka Dhumey ee koonfurta gobolka.
Dhibta ka dhacday Dhumay oo dadka badna ay ku dhinteen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhibtaas inay mar dambeeto soo noqon, in Ilaahay bogooda burcada isu mariyo ummadda halkaa wada degan oo walaalaha ah.
Labada reer
Oo Bahar Same iyo Khayr Cabdi waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah booga dhayo. Waxaanu leenahay dagaalkana ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Waxaanu leenahay isimada iyo odayaasha iyo dowladuhu inay ka qayb qaataan baanu doonaynaa.
Gogosha Qardho la dhigay beelaha kale ah, haddii alla yidhaahdo, labada beeloo, labada jilib, Cumar Cali iyo Ismaaciil Cali oo ka tirsan beesha Cali Saleemaan, iyo Muuse Suldaan Ismaaciil Maxamed iyo Yuusuf Cumar oo iyaguna ka tirsan beesha Cismaan Maxamuud, in la isugu keeno magaalada Qardho 20-ka bisha oo laga wada hadlo wixii ka dhacay halkaas.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa cuqaashii, waxgaradkii iyo maamulka gobolka Bari oo markii dhibaatadu aanu u gurmanay oo dhex tagnay taageerada wanaagsan iyo baaqa nabadaynta ah soo jeediyey ee nagala qayb qaatay xakamaynta dhibtaasi inayan sii socon.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Laascaanood ayaa isugu yimid banaanbax nabadeed oo ay kaga xun yihiin colaada deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Warkaas waxaa Laascaanood inooga soo diray Cabdikariin Olol.
Ardayda wax ka barata xarunta Hanaqaad ee ku taala magaalada Laascanood ayaa saaka qabtay banaanbax ay ku taageerayaan nabadda in lagu soo dabaalo deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, halkaasoo beelo walaala ay dhowaantani ku dagaalameen. Ardaydan ayaa waxay wateen calaamado muujinaya nabadda, boodhar kala duwan. Macalimiinta iyo maamulka ayaa sidoo kale kala qayb galay iyo dhalinyarada iyagu nabadda gobolka Sool ka shaqeynaya ee ku jira ololahaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay oo maansooyin ka soo jeediyey ardayda kala duwan ee dhigata iskuulka Hanaqaad ee ku yaala magaalada Laascanood.
Curadkiisii ku waayey waa cibaaro qabaayo balaayo curufkeediyo camalkeeda yaqaane, wartalow colka jooja. Nin habeena casheeyey cadra aan hadh lahayn iyo ceeryaamo isku toosay inuu caafiyadiisa cabbaar meel la fadhiisto caqligaana gelayne.
Wada agoonoo oori weer cad xidhatiyo waa iilashiya hoog, nabad baad odhaahiyo ujeedooyin saxaniyo aad ku dhiyataa eray iyo aragti kula wacan. Meel aan nabad ool lagama taago, kama dhaco aroos qoys. Nabad baa afgarashiyo arrin lagu badhaadhiyo, dadku wuxuu ku ardaxo u ah udubdhexaadkood.
U sheegno dadkayaga, ehelkayaga, in nabaddu tahay shay qaaliya. Nabad ninbaa ku dhintay, dagaal colaad ninbaa ku dhintay, ninkuma dhasho. Nabadduna waa ragga gogoshiisa. Waxaan u baahannahay oonu ku hadlaynaa oonu leenahay oo annagoo isku duuban bulshada oo dhan, annagoo ka jawaabayna maatada, haweenka iyo caruurta iyo dhallinyarada, waxaanu leenahay hala joojiyo colaadda, hala maqlo hala maqlo culimmada, hala maqlo garaadada, hala maqlo ergada, hala maqlo tolka, hala maqlo maatada, ha loo daneeyo maatada, dhiigga hala joojiyo, awlaada yareer qoraxda iyo bacadka taagan ha loo daneeyo.
Iyo dhammaan dadka mas-uulka idinka ah inaad maqashaan oo u qabsoontaan ayaan aad iyo aad u jecellahay. Aad iyo aad baanu idinka murugaysanay waxa la samaynayo, aad iyo aad aad isqaban weydeen oo kitaabkii idiin muuqan waayey. Aad iyo aad baanu uga murugaysanay. Tolow dib isugu xishooda oo Ilaahay garta oo Ilaahay malaa'igtii xasuusta oo inaad qabri galaysaan xasuusta oo is ogolaada oo is heshiiya.
Ilaahayo, waad aragtaa maatadii baa soo madabaxaysa, ciyaalo yaryar baa lagu leeyahay 3 casho waxa ay cunaa aysan jirin, hooyaa meel fadhida. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha kala qaboojiyo, idina aamiinta u qaada.
Oo loo gurmado oo labada beelood ee isdilaya waxaa ku dhex nool maatooyin, hooyooyin iyo caruurba leh. War kuwa aynu u gurmanno oo aynu u kacno oo qof walba wixii awoodo aynu kaga qayb qaadanno, uguna tagno goobihii ay joogaan, wax kasta aynu gaadhsiin karnana aynu gaadhsiino.
Mayni laayahay dhumay dhiigga lagu qubay dheemo loogu laayahay, ma damiirkiibaa guray, ma dareenkiibaa tegey, ma dadkaan tolnimo rabin, ma dadkaan tolnimo rabin, sawtii ul iyo diir dadku uu ahaan jiray.
Waxaan leeyahay labadaa reer Ee walaalaheena ee aynaan dhinacna ka maarmi karin ee mid waliba kii kale yahay inay istaayaan oo iska joojiyaan masiibada iyo hubkan la isku ridaayo iyo cadowga oo dadka yimid ee meel walba isaga yimid ee tol leh ee xidid leh ee gacal leh ee xabashi leh ay maqlaan oo u qabsoomaan.
Iskuulka Hanaqaad ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee iskuullada ku yaala magaalada Laascanood ee maamulka iyo ardayduba ay muujiyaan sida ay uga xun yihiin colaadda ka jirta koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumay oo dad fara badan ay halkaasi ku barakaceen, dadna ay ku dhinteen. Waxaana ay ugu baaqeen bulshada gobolka Sool in la muujiyo sida weyn ee looga xun yahay colaadda halkaasi ka jirta. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcadii lixaad ee ardayda jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Warkaas waxaa Gabiley mar kale inooga soo diray wariyaheena Sakariya Nuux Ibraahim.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ardayda ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiiley. Munaasabadda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ardayda ka qalinjabisa jaamacaddaasi Timacadde oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Timacadde ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, ardayda jaamacadda Timacadde, maamulka jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay.
Jaamacadda Timacadde runtii intii ay jirtay hadda waxay noqonaysaa 10 sano. 10-kaa sane ay jaamacaddu jirtay waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo waxyaabaha qaarkoodna waxa challenges micnihii ama maxay leeyahay caqabado ka hor yimid iyo guulo labadaba way soo martay. Markaan arkay qoraalka dhinka kulliyadaha jaamacadda Timacadde uu soo gudbiyey, markaan arkay qoraalka registrarka ama diiwaangeliyaha jaamacadda Timacadde ee ka markhaati kacaya inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashadii loogu talagalay, waxaan madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan qirayaa in maanta ardaydan ku hor taagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriyada iyo dibloomada ee kuliyadaha kala duwan ee ay barteen, ayay xaq u leeyihiin qalinjebintooda. Marka labaad, ardayda waxaan leeyahay waxaad hadda ka gudubteen waxbarashadii koowaad, waxaana u gudbaysaan waxbarashadii labaad ama shaqooyin baad geli karaysaa. Waxaa laydiga baahan yahay in aad la timaadaan wadaniyad iyo in aad tacabkii laydin geliyey, hadday qaran tahay iyo hadday waalid tahayba laydin geliyey, inaad micnihii wax ka soo celisaan baa laydiga baahan yahay. Ardayda waxaan mar labaad ku celinayaa, ha sugina inta shaqa cidi inta idiin timaado idin siinaysa ama shaqaalaysiinaya, laakiin waxaan idigu dardaarayaa inaad idinku shaqo iyo fikrad aad la timaadaan, shaqa abuur idinku aad samaysaan, inaad idinku wax culisaan oo aad wax ka beddeshaan nolosha maxay ummadda ayaan maxay eeday aan idigu boorinaya.
Mar labaad iyo mar saddexaadba inuu inagu sugay inaynu farxadda la qaybsanno dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Timacadde University. Annagana nasiib gaara bay noo tahay inaanu annagoo ahayna dufcaddii u horraysay oo aad iyo aad looga dadaal warinayay inaanu markhaati ka ahaano jaamacaddii oo socota oo dufcaddii lixaad ay ka qalin jebinayso. Aad baan ugu hambalyeynanaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, khaasatan guddoomiyaha oo runtii dhabar adayg fara badan u sameeyey jaamacadda isagiyo intii ula garab taagnay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Qalinjabintani waxay qalinjabinihii hore kaga duwantay, waa markii u horreysay ee jaamacadda Timacadde ay ka qalinjabiyeen dhakhaatiir. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baan idiin hambalyeynaa.
Waxaan u qalin jebinayaa dufcaddii lixaad ee jaamacadda Timacadde. Dhammaan maamulka jaamacadda, ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay, dhammaantiiba waxaan leenahay ardayda ka soo qalinjebisay inaanu baarigno oo aanu nidhaahno waa Ilaahay ha idinku anfaco cilmigaa soo barateen.
Runtii laba kelmadood oo dardaarana waan odhanayaa oo waqti dambe. Ardayda waxaan odhanayaa laba midu noqda, Ilaahay tawakal marka ugu horraysa laba midu noqda, inaad noqotaan dad wixii la soo baray anfaca oo ka midho dhaliya oo iyagu isku tashado oo halabuur iyo han sameeya shaqo. Waa qodob. Qolada kale ka soo hadhaana waa inay noqotaa inaanay maqaaxiyaha iska fadhiyin, inay iyaguna noqdaan dad keena tadawur iyo horumar keena.
Waad la soo qabsatay in marka hore lagu dhigo cashar, kadibna imtixaan lagaa qaado. Noloshu laakiin way ka duwan tahay, imtixaan kaa horeeya, kadib baad casharka aad baranaysaa. Waxa weeye marka waa nolol cusub oo duwan. Waxaa la yidhahdaa ku shaqayn maysid oo nolosha ku gaari maysid waxa keliya jaamacadaad ku baratay, laakiin nolosha cusub eed aad gelayso, sidaad la qabsatay eed hore ugu fahamto ayaad maaragtay aad ku gaaraysaa guud. Marka dardaaranku waxa weeye aqoonta aad barateen ha noqoto aqoon isu beddesha xirfad. Aqoon baa laga hadlay, aqoonta laakiin lagu kala tegaya waa aqoonta xirfad ah. Xirfaduna waxa weeye waa tan bani aadamka horu tago. Haddii aanad dhibaatada haysta dadka aanad xal helin ama aanad faa'iido u keenin, aqoontaad baranaysa waxay noqonaysaa aqoon theory ama aqoon waxa weeye aan ahayn wax la taabto.
Maaha maalin walba waxay salaad walba waqtiga tukaday leedahay. Waxaa maanta farxadda ay la qaybsanaynaa una hambalyaynaynaa ardayda intaa leega maanta ka qalinjebinaysa. Aad iyo aad baan marka hore idin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay mabruuq, mabruuq, alfa mabruuq bay leenahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda oo runtii dadaal badan soo gelisay, saa la sheegay, halkaa ay soo gaarsiisay macallimiintiina runtii aad baan ugu mahadnaqaynaya maamulkooda. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa waalidkii ka soo dadaalay muddada dheer ee soo barbaarinayey hawshana maaragtay halkaa soo gaarsiiyey. Aad baan iyagana leenahay jasaakum Allah khayr baan waalidinta leenahay. Cid kasta oo jaamacaddani dhismaheegii iyo yegleelkeedii iyo maarata wax ku bixisana maanta waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyaguna xukuumaddu waa xil saaran, intii kolba awooddeeda unbay gelinaysaa, laakiinse inteeda badan jaamacadeenna waxay soo dhisay waa community-ga gobollada yaa dhisay. Marka maanta ninkii waxgeliyey wuxuu garanayaa wixii maalintaa bixiya qiimaha uu sameeyey, isbeddelka uu sameeyey ayuu garanayaa. Markaa nin wax qofkii wax qabtay ama maaragtay meel uu wax ku baranayso wax geliyey.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, Gabiley.
Qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha ah ee ku nool kaamamka dadka danta yar ah ee degmada Caabudwaaq ayaa wajahaya duruufo nololeed oo adag. Warkaas waxaa Caabudwaaq inooga soo diray Cabdirasaaq Cali Deele.
Kaamka Barigarasle ee magaalada Caabud Waaq ayaa ka cabanaya maamulka degmada Caabud Waaq oo ay sheegeen in aysan helin xaquuqdii ay lahaayeen, sida ay sheegeen qoysaskan oo u badan haween iyo carruur. Waxayna sheegeen in muddo ah oo ay deganaayeen kaamkan in aysan helin xaquuqdii ay lahaayeen kaamamka kale ee degmada. Waa kuwana qaar ka mid ah oo sidaan uga hadlayo cabashadooda.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdille soo dhowaaday, waa Cabdille Maxamed Dhoore. Sidaad u jeeddaba meeshan waa NDBB, NDBB-ga Balligaras weeye. Dadka meeshaan iskugu yimid oo haweenka iyo carruurtaa waxay ka cabanayaan oo aan dhammaantaya ka cabanaynaa madaxa arrimaha bulshada Muuse Inji. Annagu waxaan nahay dad masaakiinahoo isku yimid, dar Ilaahay baan iskugu nimid, qabiilaysi iskugumaanaan imaan. Waxannaga iyo maamulkannaga guddoomiyaannu u lahayn. Guddoomiyahannaga waxaa la yidhaha Koronto Samatar Dheere. Maamulkii guddoomiyaha iyo carruurtan iyo dumarkan maamulkoodii lixdaa nin ayaa soo dhex gashay. Fadqalallo iyo isbaaro iyo dhac iyo tuugo iyo isku rid ayay ka muujiyeen.
Waxaa la dhahaa Muslimo Islaan. Waxaan ku noolahay DB-ga Balligaras. Waxaan dacwo ka nahay oon cabashadayada ka gudubsanaynaa sidii horeyba loo sheegay dadkii la magacaabay oo magacyadooda horey loo sheegay. Waxaan dacwo uga nahay guddoomiyaha degmada. Waxaan nahay dad masaakiin ah.
Ilaahay dartii meesha isugu yimid. Waxaan nahay dad xoolihii soo dhaafeen, dad daruuf jirta keentay, dad Ilaahay xaalkooda ogyahay ayaa nahay. Waad arkaysaan carruurta iyo naagaha. Annagu waxaan nahay IDP, waxaan ku magac dheeray Balli Garas. Adduun weynaha oo dhan baa yaqaan, Janeefa laga yaqaan, Soomaaliya laga yaqaan. Meel dhuumata iyo meel tuu ku qaraabta midna ma aha. Waa nala goobeeyey, magacyaa naloo kala baxshay, bumba gaanjala'aana rag baana dhex dhigtay. Waxaan leenaan uga cabanaynaa oon ka cabanaynaa Muuse Inji iyo Ina Sheekh Cali intay u horeeyaan.
Waxaan ka cabanaynaa sidii laynii sheegayba ragga magacaaban faragelinta wata, hadday leeyihiin arrimo bulsho, hadday leeyihiin wasiiro, kuwaasaanu ka cabanaynaa. Waxaa weeye islaamka waxaan uga baahannahay gargaar, muslimka waxaan uga baahannahay gargaar, odayaasha waxaan uga baahannahay garbayn. Waxaa weeye arrimaha bulshada oon u sheegaynaa oo Ilaahay weynaa u sheegaynaa in dadkaa nagala qabto oo nagala qabto oo nagala qabto.
Magacaygu waa Xaawo Xasan Geedi. Waxa weeye waxaan deganahay NB-ga Garasle baan deganahay, laanta Harqaboobe. Waxa weeyaan dad baa na gooba goobaystay oo maxaa tidhaahdaye goob goob noo kala gooyey oo Harqaboobe oo laana laba ka dhigay oo muxuu ahaaye Garasloo Garaslaah 5 iyo 6 u kala gooyey. Waxaa dadkaas ka mid ah Muuse Inji inay dadkaas naga qabtaan. Hay-adaha waxaan u sheegaynaa Garasle ma ahan meel dagaal, waxaa ka dhigay meel dagaal Muuse Inji iyo Inashee Cali baa ka dhigay goob dagaal ka dhigay oo kala googooyey. Ma ahan meel dagaal, meel nabadgelyo weeye. Waanad imaan jirteen. Wax maanta lainkaga celiyo oo dhibaataana ma jirto, wax dhibaataa oo lainkaga celiyo kama jirto Garasle. Wax lainka oo maxaad waraaq alla waraaqdii annaga Garasle ee nabigaas ku soo baxda oo baahanahaas aad arkayso loo qoray, waxaa ku dhego oo meel dhexa u fadhiista waa Muuse Inji iyo Inashee Cali. Maalin walba waa ku dhegaan.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Anigoo Safiya Cismaan Cabdulle ayaa idin aqrinaya warka intii aad daawanayseen. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaana Allah.